Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay wadaa kala jebinta mucaaradka ka soo horjeeda siyaasad ahaan sida ay madaxtooyada wax u wado. Qayb ka mid a mucaaradka ayaa la doonayaa in gogol nabadeed loo dhigo, qaybna laga tago. Ragga loo yeeray, ragga aan la doonayn in ay kasoo qayb galaan kulanka madaxtooyada Villa Soomaaliya, raggii loo yeeray jawaabta ay madaxtooyada ay siiyeen, kuwa maqan ee aan la doonayn in gogoshaasi loogu yeerana, iyaguna dee miisaanka iyo mugta ay siyaasadda ku leeyihiin ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa. Ujeedka madaxtooyada Villa Soomaaliya kala jebinta xogaga mucaaradka ayaa sidoo kale muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Faahfaahin qoto dheer ayaan kasii doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka siyaasadda kala goynta ama kala jebinta xogaga mucaaradka ee danta hoose uu ka leeyahayna muhiim ayay noo tahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii uu ku hingoobo kulanka kala jebinta mucaaradka oo ay siyaasiyiintu diidaan in keligood ay kasoo qayb galaan shirka uu hadda doonayo inuu ugu yeero xoogaga mucaaradka, maxaa imaan kara? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Aamusnaanta madaxtooyada Villa Soomaaliya wax ka badan 24 saac kadib markii Maraykanka uu ka hor yimid qorshihii madaxtooyada Villa Soomaaliya, wixii kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya on kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay channelka Aftahan Production, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Soo dhawaada. Madaxtooyada Villa Soomaaliya albaabadii siyaasadeed ayaa iska wada xiray. Xalkeedu ma sahlana. Sida ay wax u rabtay iyo qaabka imika xaalku uu ka marayo waa kaaf iyo kala dheeri. Ujeedkii laga lahaa shirkii madasha ee Muqdisho kusoo dhammaaday, ujeedkii laga lahaa xisbigii la doonayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisto, ujeedadii ka dambeysay xisbigaasi ee ku salaysan in xisbigaa ay ku midoobaan dhammaan inta dowladda ka tirsan, xildhibaan, ra-iisul wasaare, wasiir, shaqaalaha madaxtooyada, shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, ayadana ujeedooyinkii kala duwanaa ee laga lahaa xisbigaasina xaalku hadda maaha sida ay iyagu doonayeen. Doorashooyinkii boobka ahaa ee diiwaangelinta loogu magacdaray marka koowaad ee Muqdisho ka socdayna, rajooyinkii laga lahaa imika maaha sidii loogu talagalay. Xitaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho oo loo xil saaray caburinta shacabka magaalada Muqdisho ayaa ku guuldaraystay. Waxaa dhici karta xitaa in guddoomiyaha mar kale ee gobolka Banaadir la bedelo si habacsanaanta iyo fashalka ku yimid doorashada xal xoogaa loo raadiyo oo ka duwan xaaladda imika ee diiwaangelinta iyo doorashadii Xasan Sheekh ee Muqdisho ay imika u socoto mid ka duwan in loo raadiyo. Shacbiyaddii iyo taageeridii ay dowladda ka sugaysay in lagu taageero xisbiga cusub iyo doorashada Muqdisho ayaa maraya meeshii ugu liidatay. Xitaa wax kale iska daaya, lama hayo qabaa'ilada degan gobolka Banaadir qabiil ka mid ah oo si buuxda u garab taagan diiwaangelinta iyo doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu rabo. Haddaba culayskaasi faraha badan, albaabadii siyaasadda madaxtooyada soo xiraya marba marka ka dambaysa, waxay dantu kaliftay in madaxtooyadu ay tiraahdo: "Allayleh, mucaaradka oo isku xirnaanta uu hadda isku xiran yahay waa siyaasiyiinta saamilayda siyaasadda oo kaashanaya maamulada Puntland iyo Jubbaland, intaa ka badan lama fiirsan karo." Maxaa yeelay haddii mucaaradku sidaan isugu sii xirnaado, waxaa baaba'aya dhammaan rajadii siyaasadeed ee madaxtooyada. Marka waxaa la yidhi qayb mucaaradka ka mid ah ayaa la casuumayaa, qaybna waa laga tegayaa. Inta aan la shaacin marka gogosha nabadeed ee hadda lagu qasban yahay, ilaan madaxweynuhu marka hore intuu gogosha nabadeed ku baaqay ayuu ka laabtay, laakiin hadda culaysaa yimid. Maraykanku waa uu ka hor yimid dhammaan mowqifyadii siyaasadeed ee Xasan Sheekh. Gogoshu waa lama huraan in saamilayda siyaasadda loola kulmo, la qanciyo, Madaxweyne Xasan Sheekh uu la yimaado doorasho wada ogola ayay hadda beesha caalamku sugaysaa. Wax dhaqaale ah oo loogu talagalay oo hadda la siinayo dowladda dhexe ma jiro ilaa laga helo cod midaysan oo doorashada xaggeeda ah. Marka waxaa la yidhi mucaaradka qayb ayaa la casuumayaa, qaybna waa laga tegayaa. Qaybta la casuumaya la xulay waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa kaloo la magacaabay oo la yidhi isna qayb buu ka noqonayaa ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa ragga hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya ay qorshaysay. Waxaa laga tegay laba madaxweyne, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo rag kale Oo iyaguna miisaan iyo mug ku leh siyaasadda dalka. Sababta loo xulay Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa loo arkaa inaysan xiriir badan oo wanaagsan ayna la lahayn madaxda hogaaminaysa maamulada Jubbaland iyo Puntland, laakiin labada madaxweyne, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay aad isugu xiran yihiin hogaanka Kismaayo iyo Garowe. Marka qaybi oo xukun in lagu sameeyo oo kadibna lagu kala jebiyo mucaaradka ayay qorsheeyeen madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xogta aan hayo hadda, waxaa lala xiriiray mas-uuliyiinta magacyadooda aan xusay oo la yidhi: gogosha nabadda idinkaa ugu horeeya, idinkaa muhiima, dowladnimada Soomaaliya idinka idinku tiirsan tahay. Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo aad dhaantaan, idinkaa muhiima, lafdhabaraad tihiin, Soomaaliya idinka idinku qancaysaa, mas-uul aanan ahayn idinka Soomaaliya ma hogaami karo. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, war Cumar Cabdirashiidow, war Cabdiweli Gaasow, war Xasan Cali Khayrow, imaada gogosha madaxweynuhu ku dhawaaqi doono, diyaarna u noqda si aanu kaa idinkaga helno ogolaasho. Ayaan ku xirnay gogoshaasi inaynu dhigno magaalada Muqdisho. Jawaabtii ay ka heleen ayaa noqotay in aynan ogolayn gogol aynan Soomaali u dhammayn. Waa jawaab aad wadna xanuun ugu rida Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay yidhaahdeen: annagu gogol aanan Soomaali u dhammayn ma fariisanayno hadda. Waa culays mar kale madaxtooyada kusoo kordhay. Kala jebintii mucaaradka fashilkaasaa ka dambeeyey. Qof kastoo maanta rajo kale dalka Soomaaliya wuxuu rabaa doorasho raalli laga yahay. Qof qof nacab ma jiro, qof qof si gooniya u xulanaya ma laha. Dhammaan inta rajada kale dowladnimada dalka gebigood waxay ka midayseen hal kelmad: war ha laysku raaca doorashada, war noocay doonto ha noqotee doorashada ha laga heshiiyo, ceeb male. War aanu aadno doorasho dadban ama doorasho qof iyo coda. Ummadda Soomaaliyeed waxay naga rabtaa mid aan heshiis ku nahay. War aan heshiino, qalad kuma jiray, saxda ayay iftiiminaysaa. Laakiin anaa doorashada kuu xulaya, anaa doorashada jidaynaya, cidaan kala tashanaya male, waa midda la wada diidan yahay waayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu doorasho dalka u jiheeyo xaqu uu leeyahay, muddo xileedkiisa 4 sano ah, asagay waajibkiisa koowaad ay tahay inuu doorashada dalka uu jideeyo nooc ay noqoto. Laakiin madaxweyne, kala tasho maamulada federaalka. Laakiin haddaad tirahdo Jubbaland iyo Puntland uma baahni, waxaan kala tashanayaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, Soomaali waxay aaminsan tahay in aynan ahayn mid maanta u qalanta dalka. Marka sidaa darteed waa lagu hingoobay taas. Sababta looga cararayo Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna waa mowqifyada ad adag iyo xiriirka wanaagsan oo iyaga iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo beesha caalamka kala dhexeeya. Ragga gilgilay madaxtooyada waa raggaas. Ragga gilgilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rajabeelka ku riday horta waa raggaa, waana midda maanta looga cararayo iyaga, loo xulanayo ragga kale. Laakiin waa lagu hingoobay. Hadda iyo dan iyo jihada dalka tan lama huraanka ah iyo midda lagu riyoonayo oo aan suurtagal noqonayn. Lama huraanku waa in Soomaalidu ay heshiisaa. Waa midda ay beesha caalamku lacag ku bixinayso, waa midda Midowga Africa ciidamada imaan doona la doonayo lacag in hadda loogu raadiyo, waa midda keenaysa in la diidan yahay ilaa iyo hadda lacag dambe in Soomaaliya lagu bixiyo ilaa doorashada dalka laga jiheeyo. Doorashadoo la jihayn, laga heshiin, midnimo lala imaan, cid dambe oo waqti ku luminaysa Soomaaliya ma jirto xagga beesha caalamka ah. Marka cadaadisku waa kordhay. Aamusnaanta madaxtooyada, marka Maraykanku markuu soo hadlay, qof walbaba hoos ayuu isku dhigay. Qoladii madaxtooyada Villa Soomaaliya jawaab waa laga leeyahay, madaxa derbiyada lagu garaacaya: war maxaynu ka yeelnaa? War sideynu yeelnaa? War seynu ugu yeernaa? Ma annagaa Jubbaland iyo Puntland u yeeri karna? Ma annagaa aqoonsan karna Axmed Madoobe? Ma annagaa Saciid Deni hoos fariisan karna? War midnimada dan nooguma jirto, war in Soomaali isku timaado dan nooguma jirto. Madaxtooyadii dalka dhanba waxay aaminsan tahay midnimo ummadda Soomaaliyeed annaga dan nooguma jirto. Marka si kastoo laysku qariyo, waxaa qasab ah in bannaanka la imaan doono isbuuca soo socda, maalinta berri wixii ka dambeeya Isniinta. Waa qasab in bannaanka la yimaado, waxba soo kordhi mayso. Hadda beesha caalamka waxaa lagu madadaaliyey shalay iyo maanta magaaladii Muqdisho daadaa ka dhacay oo roobab mahiigaana da'ay, caasimadii burbur baa soo wajahay, madaxdu waa mashquulsan tahay. Roobkii hadda lagu marmarsoonaya oo laysku qarinaya oo la leeyahay fursad ma hayno, caasimadii baa daad yimid oo daadkaasi ayaanu rabnaa inaanu xal u raadino oo dowladdu waa mashquul. Laakiin berri iyo saa dambe mashquulku waa dhammaanaya, roobkaana insha Allah Biyuhu dee waa uun dhammaan doonaan. Marka biyuhu marka ay ka baxaan godadka caasimadda iyo foolxumaday ka dhacday caasimadda waan ujeednaayo, dhulkii lalahaa waa la dhisay oo quruxdii naloo sheegayey meeshii ku dambaysay waan aragnay oo caasimadii baa noqoto webi. Waa laga gudbi doonaa insha Allah. Marka see laysku qarinaya? Waa in runta marka dambe laysugu yimaadaa. Waxa laysqariyo waa inta laga gaarayo uun 15-ka bishan oo maalmo keliya ah, waxa ka yara isbuuc. Marka dambena banaankaa la imaan doonaa 15-ka May 2025, xafladda dabaaldega madaxtooyada. Wixii ka dambeeya runta iyo xaqiiqda laysugu imaanaya. Riyadu waa soo dhammaanaysaa. Anaa eri iyo waa laga gudbayaa, waa laga soconayaa, loo joojin maayo, waa riyo maalmeed waay. Runta laysugu imaanayo maxay tahay? Midnimada waa midda adiga dan kugu jirta, anigana dan iigu jirta, dowladnimadan hore u wadaysa. Laakiin hebel aan ka maaranaa, hebel u joojin mayno, dowladnimada loo hakin maayo, waxaasi waa riyo ay kooxdan Damu Jadiid ay mar walba ku riyoodaan. Laakiin aakhirkii waxay kusoo biyo shubanaysaa marxaladda aan u wada jeedno. Waxay kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadeeda. Ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.